Deni marka wuxuu yidhi, Majeerteen bahasha dhexda soo dhiga, aan xisaabtanno si loo hirgeliyo shidaalkaasi iyo khayraadka dalka. Xukunka in la joogana waa in federaalka laga takhalusaa, sidii looga takhalusa lahaana in dastuurka la bedelaa. Deni markuu ka baxay kadibaa dastuurka bedelaad lagu bilaabay, if you know or not. Aranjan nimanka la leeyahay Deni ka soo horjeeda iyo tiimkan Dhulbahantaha ah waxaa keensaday ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo marka waa nin caqli badan oo smartiya, jokerka siyaasadda ciyaaraha isaga waay. Isku daygii Gada iyo Jubbooyinka in la qabto markii koobaad, dagaalkii Luuq markuu fashilmay, haddana mar labaad waa la isku dayay. Waxaa la weeraray Raskamboni in Axmed Madoobe meesha laga qaadaa la rabay, Mareexaan gacanta loo geliyay Kismaayo, Jubbaland. Way fashilantay. Inta aysan fashilmin, Xamse waxaan sheegaayo waxna waa lagala tashaday, waxna waa laga qariyey. Tusaale, markii la yidhi Raaskamboni baa weerar lagu qaadaya iyo Kismaayo, shaqada waxaa loo dhiibay macnihii Xamse Cabdi Barre. Xamse marka sidaa loogu dhiibay, Xasan Sheekh Maxamuud dhinacaanuu ka soo wareegtay. Ninay Fartaag dhahaan iyo nimay dhahaan, ma arkayse, Khaalid oo sirdoonka Axmed Madoobe mar uu ahaa, amniyaadka Al-Shabaabna ahaa, ilay na ma arkayse, macnihii Soomaali Galbeed jeel ogaaniya dadku ku cadaabayay, ayuu isla markii genaraal ka dhigay oo talamugo ah. Kaas ayuu malafkii u dhiibay dhowr iyo toban milyan, isagaana cunay. Markaasi Xamse Cabdi Barre wuu carooday, wuxuu yidhi, war hawshaan in Axmed Madoobe meesha laga saaro, baasha hadda way is saarnayd, ma og tahay, Gabooso iyo xataa Kismaayaa loo diray. War hawshaan in meesha aniga soo ma ahayna anoo taagan, maxaa malafkii ninkan loogu dhiibay? Xamsaha nafsadiisa in laga korbaxaa la rabay, because Xamse isagu wuxuu ogaa haddii Kismaayo Axmed Madoobe laga qaado in Ogaadeen kale loo dhiibo. Laakiin heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo ma ahan sidaas. Heshiiska Xasan Sheekh iyo Farmaajo waxaa weeye in Mareexaan gacanta loo geliyo Kismaayo. For that instance, taa markay fashilantay, Sanbaloolshe raalli kama ahayn. Waa meesha uu ka caraysan yahay. Hadda Qadaruu ka yimaaday Sanbaloolshe. Markuu yimaaday, sirdoonkaa lagaa qaaday la yidhi shirkii golaha wasiirada ee Khamiista. Maxaa la iga qaaday? Wasaaradda gargaarkaan kuu dhiibaynaa. Habartiinuu yidhi, habartiin igama qaadi kartid. Dacwadda Xasan Sheikhay gaadhay. Wuxuu ku yidhi, car ha la iga qaado, car Mahad Salaad ha loo magacaabo. Hadday taasi dhacdo, aniguna sirtii oo dhan baan fashilinaya. Kismaayo wixii loo weeraray, Raaskamboni wixii loo weeraray. Hadda aan kula hadlayo Etoobiya joogaa Sanbaloolshe. Waa la isdagaalay meesha. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Kow, isku dayga saddexaad waa hadda. Marka hadda aan kula hadlaayo, madaxweyne kumeel gaara ayaa macnihii Gedal rabaa in lagu sameeyo. Madaxweynaha iskumeel gaarka ah macnihii marka la sameeyo, Kismaayo in weerar lagu qaado, Boo'aalana Shabaabka lala hadloo la yidhaahdo caasimadii haddii Kismaayo la qabsan waayo, Boo'aalay rabaan doorasho dhaba inay sameeyaan, Ogaadeen saa meesha looga saaro. Sidaa awgeed madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa in laga dhiga nin Mareexaana kumeelgaarkaa Gedo. Xamse Cabdi Barre iyo Xasan meesha ay isku gaareen waa meeshaas. Xamsena wuxuu yidhi, maya, haddii nin Ogaadeena laga qaado Kismaayo, nin Ogaadeena loo dhiibaya. Waatan Xasan uu leeyahay, waayahaye, adiga aan ku dirno madaxweynaha Kismaayo noqo, Gedo tag Xamsow, oo haddaan baxo kursigaanna Mareexaan aan u dhiibaayo, yidhi Xasan. Marka Xamse inuu kursiga ra'iisul wasaaraha banaynaynin oo cidlo loo diraayo uu og yahay. Haddii kursigan uu banneeyo, madaxweynihii Kismaayaan kaa dhigaynaa la dhaho, inta kursiga laga qaado ayaana madaxweynaha nin Mareexaana laga dhigaa, kursigaana macnihii qof kalea loo dhiiban lagu shaqaysan karo. Wuu og yahay. Marka wuu diiday. Ilaa hadda taagtaaggaasaa jira. Taagtaaggaas isagoo jira, xisbiga ku dhawaaqistiisii taagtaaggaasaa soo dhex galay. Nimanka siyaasiyiinta wax badan bay og yihiin, laakiin qof walba siyaasigaa idaacadda intuu yimaado ma raba kaarka inuu toos isaga gubo, Qatar inuu iska xumeeyo, Turkiya inuu iska xumeeyo ma doonayo. Waay, haddaba xisbigan la dhisaayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo leh.
Daaroodna wax uma yaalla meesha, Dirna wax uma taal, Hawiyana wax uma yaalla kale. Ee ma arkaysa macnihii meeshaan labadaasay divide by two u tahay. Waxayna ku heshiiyeen doorasho qof iyo naqshadda Farmaajoa usoo dhiibay, dhaqaalaha macnihii isagaa usoo dhameeyey, Turkiya isagaa u furay. Turkiya iyo Qatar waa way isku xiran yihiin. Yacni 2029-ka in kursigan uu ku fadhiyo Xasan Sheekh Maxamuud saanuu ku dooran yahay hadday u marto riyadaas. 2029-kana inta ka horraysa wuxuu ka shaqayn doonaa in Kablalax nimanka la yidhaahdo dhuunta loo dheereeyo. Haddaama kuu sheegayaa, taasaa keentay Siciid Deni oo Majeerteen ah, Axmed Madoobe oo Ogaadeen ah, oo aan is arki karin hadda inay heshiis deg deg ay gaareen. Hadda kahor warbixinaan ku dhahay, waxaan ku dhahay heshiis waxaa yaalla shan beelood oo waaweyn in saaxada siyaasadda laga tirtiro. Lix maan ku dhahay mise shan? Cajaladda ku noqotaad daawanaysa. Kow, qabiilka la yidhahdo Ogaadeen, qabiilka la yidhaahdo Digil aw Mirifle, qabiilka la yidhaahdo Majeerteen, qabiilka la yidhahdo Habargidir iyo qabiilka la yidhahdo Harti Abgaal. Waxaa soo raaca Isaaqa. Isaaqa waa kan ugu dambeeya ee la layn doona. Sidaasaa shaxda u degsantaha ayaan ku dhahay. Dadka dalka uu ka degi waayo kuwaasi, dalkan waa in ma arkaysa macnihii qabiilaadka annagaa diidnay dhihi kara, laandheerayaalaana ay dhihi karna, waa in la edbiyaayaan ku dhahay. Maato waa in laga dhigaa. Sidaasaa macnihii hadda ka hor ku dhahay, laakiin waa iga rumaysan weyse. Qorshaha katarabiilku waa Xasan Sheekh Maxamuud. Macnihii waddada dhigtaarta inuu falo waa Xasan Sheekh Maxamuud. Macnihii qabto Gedo, qabto Jubbooyinka, maamuladan jajabiyo, ma arkaysa waxaan oo dhan isku qaso. Farmaajo marka inuu yimaado 2029 dal loo diyaariyey, mooryaan cirbaha laga tumay, qabiilaadkii laandheerayaasha sheeganayay oo masaakiin oo kala jajabay oo baaba'san inuu meeshaan u yimaado. Markaasi kadibna oilka heshiiskii 5% Xasan iyo qoyskii isagu inay qaybsadaan, meeshana boqortooyo ay ka noqdaan Mareexaan iyo Wacaysle. Qorshuhu waa sidaas. Kadibna markuu Farmaajo madaxweynaha noqonayo, systemka loo diyaariyey uu isagu soo diyaarsaday, laakiin gacan ahaan fuliyaha uu Xasan Sheekh Maxamuud yahay, in Cabdiraxmaan Odowaa oo hadda ah xogayaha xisbiga inuu xukuumadda isagu mas-uulka yahay. Markaasi ma ra-iisul wasaareha jiri doona, madaxweyne ku-xigeen maa jiri doona, ma garanayo. Of course xukuumadda hadday ra-iisul wasaare leedahayna, systemka parliamentary hadduu yahayna, golo wasiiro wuu jirayaa. Haddii xukuumaddu ay tahay centralism oo macnihii federaal aanu ahayn, madaxweyne ku-xigeen ay leedahayna, of course wasiiro way jirayaan. Warqadda aan idiin hayno waxaa ku qoran in 2029-ka marka la gaaro, automatically Xasan Sheekh Maxamuud, waa haddii filinkan uu u shaqeeyo, macnihi Xasan Sheekh Maxamuud in uu macnihi u banneeyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku fadhiisto meeshaasi. Markaas kadibna wasiirada waxaa u talin doona Cabdiraxmaan Odowaa. Taasaa keentay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in xisbigan xaadir looga soo dhigo, mas-uul baa laga yahay Saleebaan, isla markaasna la yidhaahdo waa in cirbaha laga tuma Sacad iyo Cayr. Mahad Salaad isagoo madaxweynimo u socda Galmudug u dhaartay, waa kan hadda la leeyahay taliyaha sirdoonka qaado, meeshaasaa la rabaa in lagu banjariyo qaraxyadana inta macnihi hawsha ay socoto, macnihii maadaama uu wax soo tuurtuuriyeynayo isagu Shabaabka xiriir la leeyahay, in lagu gudbo bridge waay. Sacadna waxaa weeye waa kan Cabdi Qaybdiid iyo waa kaa Xasankii aad lahaydeen siduu noo galayo waad u jeedaan, idinkaa ka joogna dhahay. Rooble waa kan hadda mucaaradka uu soo galay. Intaasi waa fahamtay. Okay, ma shaqaynaysaa mise ma shaqaynayso? Hawl aniga ii taallamaan. Waxaan u gudbaynaa marka Lafta Gareen sida uu ku yimaado meeshaan. Inta Lafta Gareen aanan u gelin, ninka la yidhaahdo Guudlaawe 5 milyan baa miiska loo saaray. Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu ku yidhi Farmaajow, kan Hirshabeelle ii daa, gobolladan adaan gacanta kuu gelin. Okay, Hirshabeelle Guudlaawe waa Hartay Abgaal. Waxaa lagu yidhi $5 milyan qaado. Miiskaa loo saaray shantiisa milyan, macnihii wuu duubtay. Kursigaana isaga tag si tartiib ah.
Aniga reer abtiyaasheena u rabaa. Dealka macnihii Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo uu la galayna waa kaas, in reer abtiyaashiisii Xawaadle uu u dhiibo meeshaas, isagoo ka cararaya Harti Abgaal. Cidda marka lala diriirsan yahay Xasan dhankiisii uu gaagaabinayo koow waa Harti Abgaal. Harti Abgaalna 30 jir 30 milyan ninay dhahaan ayuu ka adeejiyey lambar kow. Hadda kaasaa hadda aan kula hadlaayo lacaga qaybinaya si Harti Abgaal ay isu laayaan, horay isu laayeen, ay isu baabi'iyaan, dagaalaa loo hurinaya si Sheekh Shariif Sheekh Axmed jaanis yar santiilana aan u heli karin, bacdama mucaaradka ay Xamar kusoo ururayaan maalmaha soo socda oy dagaal isu diyaarinayaan si loo banjariyo shacabka. Hadda aad u jeedid Xamar raashiinaa laydin siinaa inta la dhaho ayaa askarta baabuur ay ku raraysaa caasiyaal. Marka meel la geeyana kaarka waryaa muwaadin soomatiida isdiiwaangeli. Qorshahan waa qorsho naqshad ah. Teeramkii horena Xasan intuusan hadda soo noqonin, Farmaajo markuu joogay, qorshihiisii centralism uu ahaa, inuu baabi'iyo macnihii nidaamka federalismka ah dalka, macnihii in sidaa la isugu haayo qorshaha u degsan buu ahaa. Xataa hadduu soo noqdo ra-iisul wasaaraha, in hadduu jira xataa macnihii baralays in laga dhigo, miduu keeni karo, erin karo, baarlamaan aan loo baahnayn inuu ka dhigo. Tii naqshadii qofii codda ay diidanaayeen Xasan iyo guulwadayaal baa meelaha la dhiga, tiiyuu usoo dhiibay. Saasaynu ku heshiiyeen Farmaajo. Marka isaga macnihii heshiiskan, heshiiska waa u muhiim, laakiin priority-ga ugu weyn, number one, waxaa weeye Mareexaan oo helaa macnihii state uu ka soo geli karo, maadaama ayaan dhaweyd la ciilay. Wuxuuna doonayaa 2029-ka inuu yidhaahdo: anigu waxaa isoo doortay shacabka Soomaaliyeed, qofii cod baan ku imaaday, qofii cod baana ku baxaya. Heshiisna markaasi isagii Xasan Sheekh Maxamuud qoysaskooda ama jufooyinkooda ayaa dalka gacanta ku dhigaya, beelaha waaweynna sankaa laga baraya. Okay, kuma tashanaya keliya Gedo iyo halka loo yaqaano Jubbooyinka. Xisaabta Farmaajo populationka uu ku tashanaayo waa lixda gobol. Suu ugu tashanayaa? Wuxuu ugu tashanayaa Abdicasiis Lafta Gareen markii Digil iyo Mirifle ay ku dhaheen: waxaan ka soo dhexbax, annagu Hawiye wax kuma darsanayno, ama haddaan wax ku darsanayno 50-50 waa inaan qaadanaa. Sababtuu usoo dhuuntay, do you know? Uu meeshaan usoo fadhiistay Lafta Gareen markuu baxay Imaaraadkuu tegey. Ma arkayse macnihii Imaaraad waxay rabeen, siyaasadday u jeedaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe inuu kaalmeeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hor yimaado, balse wuu u gudbay, Qadaruu tegey, Farmaajuu la soo kulmay. Amar unbaa la soo siiyey, waxaa lagu yidhi: aniga adiga meesha igu matal. Marka kursiga Lafta Gareen hadda uu ku fadhiyo ee xisbigan ama jabhaddan, qofba siduu u yaqaano, Digil iyo Mirifle ma geynin, umana socdo.